Xog warankan ay warbaahinta siiyeen madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Maroodijeex waxay xukuumadda Somaliland ee talada hayse ku taageereen go'aamada ay ka soo saareen guddida wasiirada ah ee qodobada ka soo saaray arrinta xaluhelidda dhulka masallaha ee Emgasta loo yaqaano. Islamarkaana waxay xubnahani iftiimiyeen in guddida horumarinta bulshada deegaankaas ay ku yimaadaan magacaabistoodu shuruuc iyo qodobo la dejiyey oo sharciga waafaqsan, islamarkaana guddida ay bedeli karaan oo xilka ay kala wareegi karaan guddi lasoo doortay oo sharciga iyo qodobada u yaala magacaabista guddida horumarinta bulshada deegaankaas ay tahay.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ina aada looga shaqeeyey, laa shukri calaa waajib, iyagaa dee u dowladda, iyagu madaarkoodii yahay, ummadda oo dhan buu ka dhexeeya, wax qoysleeya wax qolo gooni leedahay midna maaha. Oo ay guddidu horkacaysaana waxay ku taageertay airportka sidii loo ballaadhin lahaa ee looga rari lahaa dadka uu noqon lahaa airport adduunyada la jaan qaada casriga. Waxaanan raacsanahay sidaa madaxweynuhu guddida wasiirada u saaray iyo ay ciddii beesha u kala tashadayba ay ku qaybiyeen baanu raacsanay. Aniguna ma ridi karo, Sultaan Maxamedna ma ridi karo, caaqile ma ridi karo, wadaad kaloo meel ka yimidda ma ridi karo. Waa waxa magaca reerka u yaala ee dhallinyarada u yaala ee qalinleyda u yaala ee ka dabadda joogiya ka gudaha joogaba khuseeya.
Dantayadii guud ee waddadii aanu wadnay waxbaa laga siiyey, isbitaal danta guud ka mid oo halkaa ka yaalla waxbaa laga siiyey. Annagu madaxweynaha iyo guddidii wasiirada ahayd arrintaas soo geysay waanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Wixii annaga noo muuqday wax ka wanaagsan ayaa idiin muuqday. Dad ducufahoo aan waxba haynin baa wax siiseen, dantayadii guud baa ugu darteen. Ninka ka hadlayana waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa war talada iyo midhaha kala saar. Annagu waxaanu leenahay dowladda waa taageersannay, waanu ku taageersannay dhulka ay u talisay.
Laba guddiyoo hore ayaa guddidan ka horreeyey, labadaba shirweyne ayay ku wareejiyeen xilka. Tanina waddadii ay kuwii hore ku wareejiyeen xilka ayuunbay ku wareejinayaan. Markaa guddida cid gaarahoo ridi kartaa, amba suldaan ha noqdo, amba caaqil ha noqdo, amba shakhsi kaloo caadiyaba ha noqdee, ma jiro.
Dowladdu wixii ay tidhaahdo waxaasaanu soo saaray dalka, dee iyadaa u dowladda wixii ay soo saarto waxa weeyaan waxaa habboon kolkaa in iyadu sidaa ay tidhi loo aqbalo.
Dadkii intaas markii la dooranayana saasi leeg ay soo dooratay, markii la bedelayana intaa in leeg baa soo dooratay bedeshay. Waddadaa sharcigaa ee awal horeba guddida loo soo mari jirunbaa tana loo soo maraya. Waxaan leeyahay ta dhulka sidaa madaxweyne ayaanu ku taageersannahay, kuna hambalyaynaynaa, kuna raacsannahay.